Ayaynu tegaynaa. Bismillah. So waxaynu qaadanaynaa so Wortschatz ayaynu qaadanaynaa, ereyo iyo weero, ereyo iyo weero casharadeenu ugu yeedhi jirnay ayaynu caawa qaadanaynaa. Waxaynu qaadanaynaa ereyada rufen la xiriira. Rufen, waan kusoo wacayaa, waan wacayaa, waa lasoo wacay, wicitaan iyo wixii la xiriira ayaynu qaadanaynaa. Qaar ka mid a rufenka way badan yihiin, qaar badan baa kasoo tegay buugga, insha Allah qofkii ka raadin kara. Casharadan dhammaan buuggaynu ku wada yaaliin. For example, halka waxay noo ku qoran anrufen, bogga 41aad ayay noo ku taalaa buugga. Macnaheeda afka Soomaaliga waa wicid. Jumlooyinka tusaale aynu ka dhisnay: anrufen, wicid, inaad telefoon qof ka wacdi, taasaa loo isticmaalaa. Du kannst mich jederzeit anrufen, xilli kasta waad isoo wici kartaa. Jederzeit, xilli kasta waad isoo wici kartaa. Du kannst mich, so Akkusativ Verb wey mich. Du kannst mich jederzeit anrufen, xilli kasta waad isoo wici kartaa. Ich habe meinen Freund angerufen, als ich angekommen bin. Saaxiibkay ayaan wacay markii aan imi. Markii aan imi ayaan saaxiibkay wacay. Ich versprach, sie möglichst bald anzurufen. Waxaan ballan qaaday inaan iyada waco sida ugu dhaqsiyaha badan uguna suurtagalsan. Waxaan ballan qaaday inaan iyada waco sida ugu dhaqsiyaha badan, so inaan mar dhow, sida mar dhow, sida ugu suurtagalsan inaan iyada waco, saas ayaan ballan qaaday. Meine Freunde können mich jederzeit anrufen. Jumladani waxay la mid tahay jumladan sareeto. Saaxiibaday mar kasta ayay soo wici kareen. Keliya halkan jamac baa la isticmaalay, xaggana mufrad. Meinen Freunde waa hal nin, meine Freundena waa dad jamac ah. Aydan meine Freunde, saaxiibaday, können mich jederzeit anrufen, xilliga rabaan ayay soo wici karaan aniga saaxiibaday, xilli uma xadayo. Wir dürfen bei der Arbeit keine privaten Anrufe tätigen. Shaqada telefoonada gaarka loo leeyahay nalooma ogola inaan kaga hadalno. Telefoonada gaarka loo leeyahay, yacni wicitaanada gaarka loo leeyahay inaan ka jawaabno nalooma ogola. For example, aniga wicitaanka laga soo wacayo waa wicitaan gaar loo leeyahay. Markii qof Baasha Academy iskoolka u socda uu soo wacana, waa shaqadii iskoolka. Laakiin markii aniga qof saaxiibkayga soo waco, qof aniga hawlahayga ila hadlaya soo waco, familkayga, waa privat, waa shaqa, waa wicitaan privat. Aydan wicitaanada privatka ah nalooma ogola shaqada inaanu kaga hadalno, inaanu qabanno ama inaanu kaga jawaabno. Wir dürfen bei der Arbeit keine privaten Anrufe tätigen. Entschuldigung, Entschuldigung, iga raalli ahaw. Ich muss diesen Anruf entgegennehmen. Entschuldigung, ich muss diesen Anruf entgegennehmen. Iga raalli ahaw, telefonkan ayaan qabanaya. Adoo qof la fadhiya ama xafiis ama qof la jooga ayaa telefon kuu soo dhacay. Waxaad rabtaa telefoonka inaad qabatid. Intaad iskala boodi lahayd qofka, marka hore u sheeg inaad telefonka qabanaysid. Iga raalli ahaw, telefonkan ayaan qabanaya. Kabacdi markaan telefonka ku hadlo ayaan wada hadlaynaa, insha Allah. So Entschuldigung, iga raalli ahaw. Ich muss diesen Anruf entgegennehmen. Iga raalli ahaw, telefonkan ayaan qabanaya. Heute Morgen erhielt ich einen Anruf von meiner Mutter. Heute Morgen erhielt ich einen Anruf von meiner Mutter. Maanta subaxnimadii ayaa hooyaday isoo wacday. Maanta subaxnimadii ayaa waxay soo wacday hooyaday, ama hooyaday ayaan wicitaan ka helay, hooyaday ayaa soo wacday. Rufen, halkan rufen iyo anrufen way kala duwan tahay. Rufen, so anrufen waxaa loo isticmaalaa wicitaan dhinaca telefoonka, wax kale looma isticmaalo. Ama rufen mararka qaar dhinac wicitaan dhinaca telefoonka baa loo isticmaalaa, laakiin aad bay u yar tahay. Inta ugu badan waxaa loo isticmaalaa wicitaan qof aan telefoon ahayn, yani qof banaanka kaaga yeedhaya, ama halkaa intuu soo tagay hebelow ku yidhi oo kale, qof kuu wacaya laakiin aan telefoon kaa wacaynin ee isagu kuu yeedhaya. U yeedhid, soo wicid, u yeedhid, telefoon u dirid, ku qaylin, intaba waa la yidhahdaa. Ku qaylinna waa loo isticmaalaa. Macnayaashaas ayaa loo isticmaalaa. Wicidda halkan looma jeedo marka wicitaan telefoonka. Rufen iyo anrufen way kala duwan, iska jir. Anrufen waa wicitaan telefoonka, ama rufen wicitaan telefoonka ama iyado. Bogga 302 wey buugga, halkaa ka taga insha Allah. So iyadu wicitaan telefoonka maaha, waxaa loo jeedaa wicitaan hebelow oo kale qofku yidhi, kuu yeedhay, u yeedhid oo kaleeto. Ama telefoon u diridda marar qaar bay noqotaa, mana badna, waynu tegina insha Allah. Marar qaar bay macnaha anrufen oo kale samaysaa, laakiin way yar yihiin macnahaas markay samaynayso. Tusaale: Wenn du dich in einer gefährlichen Situation befindest, ruf nach Hilfe. Wenn du dich in einer gefährlichen Situation befindest, rufe nach Hilfe. Haddii aad geshid xaalad khatar ah, wenn du dich in einer gefährlichen Situation befindest, haddii aad xaalad khatara geshid, rufe nach Hilfe, caawinitaan u yeero. Haddaad xaalad khatara geshid, caawinitaan u yeedho. Yacni Caawiyoydhe oo caawinitaan u yeedho, dadka u qayli, saasuu leeyahay. Caawinitaan u yeedho haddaad xaalad khatara geshid. Ein Mann in der Menge rief meinen Namen. Ein Mann in der Menge rief meinen Namen. Nin dadkaa badan ku dhex jira ayaa magacayga u yeedhay. Nin dadkaa badan ku dhex jira ayaa magacayga u yeedhay. Halka kan waa Hochdeutsch. Ein, so in der Menge waxa loo isticmaalay dad badan. Dad lama sheegin, Mengena wax badan weeyaan. Laakiin so waa Hochdeutsch, waxaa loo jeedaa Menge ayaa waxa loo isticmaalay dad badan. So waxaa loo isticmaalay dad badan, in der Menge. Dad badan. So ein Mann in der Menge rief meinen Namen. Nin dadkaa badan ku dhex jira ama nin dad badan ku dhex jira ayaa magacayga u yeedhay. Nin dad badan ku dhex jira ayaa magacayga u yeedhay. Waa fal laga soo gudbay. Dad badan oo meel ku shirsan ama mudaharaadaya ama meel maraya baa soo agmartay ama meel ku buuqsan, nin dadkaa ku dhex jira magacaaga u yeedhay. Axmedow baa maqashay, dadka dhexdooda ka maqashay. Ein Mann in der Menge rief meinen Namen. Nin dad badan ku dhex jira ayaa magacayga u yeedhay. Die Demonstranten riefen Parolen. Die Demonstranten riefen Parolen. Mudaharaadayaasha waxay ku qaylinayaan halkudhegyo, ama mudaharaadayaasha waxay ku qaylinayeen halkudhegyo. Parolen waa halkudhegyo waxay Soomaalidu yidhahdaan. Macno kale male baan rajaynaya, halkudheg saasay yidhahdaan. Aydan riefen waa imperfect, waa fal laga soo gudbay. Marka wuxuu ku leeyahay die Demonstranten, Demonstranten waa mudaharaadayaal, waynu garanaynaa. Die Demonstranten, mudaharaadayaasha, riefen waxay ku qaylinayeen, Parolen halkudhegyo. Haddaa rabto waxaa oran kartaa mudaharaadayaashu waxay ku qaylinayeen halkudhegyo ah Trump ha dhaco, zum Beispiel, ama wuxuun yana waa kusii dari kartaa. So ama mudaharayaashu waxay ku qaylinayeen halkudhegyo ayaan hadda ku joognaa. Er rief ein Taxi für seine Eltern. Er rief ein Taxi für seine Eltern. Taxi ayuu u wacay waalidiintiisa. Waa halkan meeshaan idin leeyahay marbaa telefoon loo adeegsadaa. Ninkani telefoon ayuu ugu yeedhay taxiga, maha telefoon waddada maraya inuu yidhi kaali waalidiinteeda qaad, maya. Taxi buu wacay, kaalay waalidiinteeda qaad buu yidhi. Marka er rief ein Taxi für seine Eltern. Waalidiintiisa ayuu taxi ugu yeedhay. Waalidiintiisa ayuu taxi ugu yeedhay. Yeedhidan hadda waa u yeedhitaan ama telefoon dirid, dhinacaas ayaa loo adeegsaday. Die Firma hat weltweit einen gute, so einen sehr guten Ruf. Die Firma hat weltweit einen sehr guten Ruf. Shirkaddu waxay adduunka ku leedahay sumcad aad u wanaagsan. Sumcad aad u wanaagsan. Ruf waa sumcad weeye. Sehr guten aad u wanaagsan. Shirkaddu waxay weltweit waa adduunka, in the world, so world. Aydan shirkadda adduunka waxay ku leedahay sumcad aad u wanaagsan. Er rief hadda Ruf sumcad keliya looma isticmaalo, iska jira. Mar horena macno kale idinku sheegay, way isbedbedela macnaheedu. Er rief sie mit ihrem Namen. Er rief sie mit ihrem Namen. Magaceeda ayuu ugu yeeray. So ich habe jemand mit seinem Namen gerufen. Magaciisa inaa ugu yeedhay qof mit seinem Namen. Aydan magaceeda ayuu ugu yeedhay. Magaceedu garanayay, dabeedna magaceedu ugu yeedhay. Kannst du einfach hier sagen hebel iyo heblaayo way isgaranayeen, maxaa yeelay magaceedu ugu yeedhay. Er rief sie mit ihrem Namen. Hadduusan garanayn sidee magaceeda ku gartay? Aydan magaceeda ayuu ugu yeedhay. Er rief sie mit ihrem Namen. Magaceeda ayuu ugu yeedhay. So qof baa qof ka hor yimi, markaas oo heblaayi, qof magaceed buu ugu yeedhay. Er wird Cali gerufen. Er wird Cali gerufen. Isaga waxaa loogu yeedhaa Cali. Cali ayaa loogu yeedhaa. Yani Cali baa loogu yeedhaa waxaa laga wadaa Cali baa la dhahaa. Soomaaliduna way isticmaashaa weedhaa. In lagu yidhaahdo qofkaasi hebel baa la yidhaahdaa iyo in lagu yidhahdo qofka hebel baa loogu yeedhaa waa iska macne aan kala fogeyn. Aydan er wird Cali gerufen waxaa laga wadaa Cali ayaa loogu yeedhaa. Cali ayaa loogu yeedhaa. Hast du mich gerufen? Adiga miyaa ii yeedhay? So adiga miyaa i wacay? Adiga miyaa ii yeedhay? Labadaba way noqon kartaa. Wiciddaasi marka looma jeedo maadaa telefoonka iga soo wacay, ee waxaa loola jeeda maadaa yidhi, for example, adoo meel taagan banaanka jooga baa qof gudaha ka hadlay, magacaaga hebelo waxbuu ku yidhi. Dib baa usoo egtay, waxaa tiri hast du mich gerufen? Maadaa ii yeedhay? Maadaa ii yeedhay? Yani maadaa i wacay? Maadaa ii yeedhay? Hadalkaagaan maqlay, maadaa ii yeedhay? Yani wicitaankaas maaha wicitaan telefoonka ah, laakiin waa qof kuu yeedhay, qof meelaha agtaada ka hadlay, taasaa loola jeedaa. Das Kind rief nach seiner Mutter. Das Kind rief nach seiner Mutter. Ilmaha wuxuu u yeedhay hooyadiis. Hooyadiis ayuu u yeedhay. Nach seiner Mutter. Hooyadiis ayuu u yeedhay. Waa fal tegey, waa fal laga soo gudbo, waa imperfect. Aydan ilmaha wuxuu u yeedhay hooyadiis. Zurückrufen. Zurückrufen. So zurückrufen macnaheeda afka Soomaaliga waxa weeye dib u wicid, dib u soo celin, celin, xasuusasho, dib u soo xasuusasho. Macnayaashaas ayaa afka Soomaaliga ka noqonaysa. Xoogaa way isku soo noqnoqonayaan macnayaasheeda.
Tusaalayaasha ayaynu laakiin ku fahmaynaa. Tusaale: Die Firma rief ein defektes Produkt zurück. Die Firma rief ein defektes Produkt zurück. Shirkaddu way soo celisay badeecaddii xumaatay. Defekt product waa badeecad xumaatay weye. Defekt waa xumaaday weye. Defekt waa wax xumaaday. S waan garanaa, waa adjective, defektes saasay ku timi, sababtoo ah Produkt ayaa wuxuu wataa article das. Aydan shirkaddu way soo celisay badeecaddii xumaatay. Badeecaddii xumaatay shirkaddu way soo celisay, soo celin. Sie versuchte, sich das Erlebte ins Gedächtnis zurückrufen. Sie versuchte, sich das Erlebte ins Gedächtnis zurückrufen. Waxay isku dayday in ay soo xasuusato wixii ay soo martay. Das Erlebte, wixii ay usoo joogtay, wixii ay soo martay inay soo xusuusato ayay isku dayday. Soo xasuusasho maxay isku dayday? Sie versuchte, waxay isku dayday, sich das. Halkan markaan hadaayo buugga kasoo koobiyanaya casharada, waxaan ku arkay comma. Comma ayaa halkaa ku qoran buugga. Haddaanay ahayn daabacaadda qoladan wax soo durka garanaya inay geliyeen commadaas iyo inay aniga igaga dhacday markaan qorayay, ma kala garanaya. So marka haddaad commada aragtaan, commadaas waa khalad. Halkaa comma kuma jirto, iska jira, comma malaha halkan. Aydan sie versuchte, sich das Erlebte ins Gedächtnis zurückrufen. Waxay isku dayday in ay soo xusuusato waxay soo martay. So das Erlebte, erleben, waxa soo martay ama usoo joogtay baa la yidhahdaa, laakiin hadda Substantiv ahaan baynu u isticmaalay. Wixii ay soo martay saasaa lagu leeyahay. Soo xasuusasho. Ich kann nichts verstehen, rief sie zurück. Qof baa kuu sheekeeyey, waxbuu ku yidhi, hadal buu ku yidhi, hadalkii maadan fahmin. Waa ku soo jeensatay, waxaa tidhi: "Ich kann nichts verstehen", waxba maanan fahmin aniga. Rief sie zurück, iigu soo celi. Waxba ma fahmin, iigu soo celi. Ma fahmin, yani ma fahmin, iigu soo celi. Ich kann nichts verstehen, ma fahmin. Qof baa wax kuu sheegay, wixii ma fahmin aad wuxuu ka waday, hadalkii maadan fahmin. Waxaa rabtaa inaad qofka tiraahda "Ma fahmini, iigu soo celi." Inta badan marka qof asxaabtaada iyo waxaa la joogto waa la isticmaalaa. Dadka shay wie bitte baa la isaga isticmaalaa. Ich hör so, ich habe das nicht gehört oder ich habe das nicht verstanden, aber ich kann nichts verstehen, rief sie zurück. Keliya saaxiibada iyo meelahaasaa loo isticmaalaa iyo dadaa isgaranaysaan. Yani ma fahmin, ma fahmin, iigu soo celi. Yani ma fahmin, iigu soo celi. Marka höflich ku hadlaysid laakiin lama isticmaal. Marka höflich ku hadlaysid, entweder inaad tirahdid "Wie bitte" oder inaad tirahdid "Ich habe nicht verstanden, ich habe nicht verstanden, was haben Sie gesagt?" Ma aanan fahmin, maxaa dhahday? So laakiin "Ich kann nichts verstehen, rief sie zurück" waxaa loo isticmaalaa saaxiibada. Ma fahmin, iigu soo celi. So wenn ich genaueres weiß, rufe ich Sie zurück. Wenn ich genaueres weiß, rufe ich Sie zurück. Markaan wax fiican ka ogaado ayaan kusoo wacayaa. Arrin baa lagu diray, waxa information badan kama haysid. Qofka waxaa leedahay: "Nin waan soo xaqiijinaya arrintan, markaan information fiican ka helo, markaan wax fiican ka ogaado ayaan kusoo wacaya. Hadda ma garanayo sax, wax ka sax ma garanayo, laakiin markaan information fiican ka ogaado ayaan kugu soo celinaya. Markaasaan dib kuu soo wacaya, kugu soo celinaya." Kusoo celin weeye markaas dhinaca telefoonka, zurückrufen. Halka kan khalad baa dhaca inta badan oo waxaa jira qof baa wuxuu ku oranayaa "Ich rufe dich zurück an." So "Ich rufe dich zurück an" waa khalad. So anrufen waa Verb keliga u taagan, zurückrufen waa Verb keliga u taagan, isma geli karaan. Fadlan khaladkaa iska ilaaliya. Inta badan waan arkaa "Ich rufe dich zurück an". Nein, entweder "Ich rufe dich zurück" oder "Ich rufe dich an". Labadaas baa isticmaali kartaa. Haddaad rabto waxaa oran kartaa "Ich rufe dich an", anaa kusoo wacaya, oder "Ich rufe dich zurück", anaa kugu soo celinaya. Labada mirba mid baa isticmaali kartaa, laakiin labada iskuma lakabi kartid. So "Ich rufe dich zurück an" waa khalad, iska jira marka, ha isticmaalinina. Entweder haddaa qof kale waan kugu soo celinaya, waxaad tirahdaa "Ich rufe dich zurück", anaa kugu soo celinaya. For example, ich weiß nicht genau, ich muss das nachgucken, dann ich rufe dich zurück. Ma garanaya, waan eegaya, waan kugu soo celinaya markaas. Oder "Ich rufe dich morgen an", berri ayaan kusoo wacaya. Zum Beispiel berri ayaan kusoo wacaya. Halka kan mid labaad, markaynu isticmaalayno wicitaanka, ereyadan rufen la xiriira dhammaantood waa accusative. Marna die ha isticmaalin, mar kasta waa dich. Waxaad mar walba maskaxdaada ku haysaa markaad kuwan isticmaalaysa, maadaama ay accusative yihiin, so reflexive Pronomen im Akkusativ sida dich, ihn. So ich habe ihn angerufen, mich markasta madaxa ku hay. Laakiin haddaad tirahdid "Ich habe ihm angerufen", "Ich habe dir heute angerufen", waa khalad. Dir meesha ma soo geli karta. Waxaan rajeynaya inaa fahamsantihiin. Aydan ereyga ugu dambeeya waxa weeye ausrufen. Ausrufen sabradda ay qaadi weyda, casharkan oo igu batay, saddex qaybood inuu ka batana waa nacay. Saa darteed waan kasoo tegey qaar badan oo weeraheeda kamida buugga ka raadiya insha Allah. Soomaalina way ku turjumayeen baan rajeynaya. Macnayaasheeda Soomaaliga waxa weeye wicid.
Ku dhawaaqid, u qaylin ama la qaylin yaab dartiis, intaasba waa loo isticmaalaa. Ina qof wacdid waa loo isticmaalaa ausrufen, oo sidaynu kusoo maraynay zurückrufen iyo anrufen, anrufen oo kale ayay macna mar la macno noqotaa, anrufen ayay mar la macno noqotaa. Waxa weeye u qaylin oo kale way noqotaa, inaad qof u qaylisid ama la qaylin oo kale yaab dartiis, inuu qofku qayliyo yaab dartiis, ausrufen einfach iska qayliyo, waxyaabahaas oo dhan. Laakiin jumlooyinka hal mid baan kusoo gaabsaday Beispielada. Buugga intaa ka badan baa ku yeelan rajeynaya. Marka buugga dib ugu noqda, buugga 73aad wey insha Allah. So die Schwester rief den Arzt aus. Die Schwester rief den Arzt aus. Kalkaalisada waxay wacday dhakhtarka. Dass es einen Notfall gab, maadaama ay xaalad khatari jirtay. Daa hadda waxaa loo isticmaalay maadaama dhakhtaradda. So kalkaalisada, die Schwester hadda waxaa loo isticmaalay Krankenschwester ayaa laga wadaa, kalkaaliso, kalkaalisada. Schwester walaashana waa la yidhahdaa, laakiin die ayaa inoo cadaynaysa in hadda laga wado dhakhtaradda. So die Schwester rief den Arzt aus, da es einen Notfall gab. Kalkaalisada waxay wacday dhakhtarka, sida anrufen oo kale ayaa loo isticmaalay. Way wacday dhakhtarka, wacday waa faltiga weye, perfect, so imperfect weeyaan. Dhakhtarka ayay wacday maadaama ay xaalad khatari jirtay. Dhakhtarka ayay wacday, yani dhakhtarka u yeedhay, dhakhtarka oo meel joogay wacday. Xaalad baa jirta, bukaan hebel baa xaaladiisu xun tahay, soo orod, saasaa laga wadaa. So hadduu jiro qof aan wax fahmin.
Macna anaa su-aal ku weydiinaya insha Allah. Anrufen macna waxaa tiri waa accusative.
Genau.
Laakiin zurückrufen ma accusative ba?
Ja, genau, rufen waa Akkusativ.
Okay.
Schau mal hier. Ausrufen. Schau mal, die Schwester rief den Arzt. Halkaas maxay tahay?
Den, ha. Der Arzt und den, ja.
Maxay tahay?
Den bay tahay macna waa accusative.
Ja, Akkusativ idhe. أيضا rufen oo dhan waa Akkusativ. Ausrufen, anrufen, berufen auch ist Akkusativ. Buugga keenaysa aufrufen, aufrufen, rufen inta ugu badan waa Akkusativ. Kategoriga Akkusativ ayaa loo isticmaalaa. Marka dia iska ilaaliya. Sidoo kaleeto zurück anrufen iyadana iska ilaaliya. Ich rufe dich zurück an, taasna ma jirto. Qofku waa jaha wareerinaysa. Du rufst mich zurück oder du rufst mich an. Ich habe nicht verstanden. Zurück anrufen. Waan kugu soo celinaya mise waan kusoo wacaya? Hadalka ay tiri ima cadda, sababto labadii waad israacisay. Waan kugu soo celinaya, waan kusoo wacaya, oo weliba isku dhex qasan xitaa. So waa fahamteen soo maha?
Haa macalin, waad mahadsantahay.
B1 baynu usii dhawaanay, casharada xogaa way badanayaan.
Macalin, message waan kusoo diray xagga WhatsApp ma aragteen?
Oo lacagta miyaa ku saabsan?
Haa macalin.
Haboon waa u malaynaya habeen dhawaad walaal inaan arkay, laakiin ayaamakan mashquulkaygaa badnaa. Anaa kuusoo jawaabaya insha Allah.
Insha Allah macalin, haya.
Waan ilaaway, habeen dhawaad ana doonaya inaan kuusoo jawaabay insha Allah, ilaa bixi anaa kuusoo jawaabaya. So waxaynu aadaynaa, ma ka gaaraynaa 30 daqiiqo sheekooyinkaa soo qorteen haddaan ka shaqeynaa warqadihiina? Waan intaynu ka gaarnaynu ka shaqeynayna, inta kalena habeen dambe ka shaqeynaa, soo maha? Mar haddaan qof su-aal qabaa jirin. So bismillah, waxaan ka bilaabayaa waartman. Horta yaa jooga ardayda, yaa maqan? Ardayda maqan waan kasoo tegaya iyaga.
Kayga ka bilow macalin.
Nimca aye, kaagaan ka bilaabayaa. Nimco. So halkan ayaynu kaga shaqeynaynaa hortiina, waa ogoshiin soo ma?
Haa macalin, waa caadi.
Okay. So qofku wax siri ugu jirto waan qarinaynaa, laakiin halkan ma soo dhigin, ha ka reebaya insha Allah. Magaciisa sax ayo qofka kusoo daray doonaya in la qariyo. Ha ii sheego intaana soo koobiyen ka hor saan uga reeb. So Nimco, du hast den Brief geschrieben. Sehr geehrte Damen und Herren. Halka kan waa fiican tahay, laakiin Damen saas looma qoro. Halka kan ee baa kaala socota. So way la socotaa nin, soo ma?
Haa, waan kula socdaa macalin.
Genau. Aydan halkaas waa a ee maha. Sehr geehrte Damen und Herren. Halkan waxa laga rabaa Komma.
Iyo khasab comma. Mararka qaar baa waxaa la geliyaa Anrufzeichen, so Anrufzeichen, laakiin waxaa ka qurux badan markasta commada. Commada ayaa ka qurux badan. Markaynu halkan comma gashanay, so comma halka kana kalayna u qor marka, sababtoo ah jumladani bilow maahane, waa jumladii horeeto baa sii socota weli. Iyadana maxaynu u qoraynaa? Klein. Labada khalad waynu saxaynaa. Ich habe eine Problem. Hier musst du groß schreiben, sababtoo ah Problem, warte mal, pro wax kalaaba khaldanba. Problem baa ka weydiiy, soo ma?
Haa macalin.
Laakiin waxaa qortay probaba, soo ma jeed? Fehler schreiben ka dhig insha Allah. In meine Wohnung. Ich habe eine Problem in meine Wohnung. Halka kan khalad baa ku jira. Haya Nimco, ma ujeeda khaladkaaga?
Macalin.
Ah.
In meine, meinen bay hayd marka.
In meiner. Wo hast du Probleme? Die Wohnung, in meiner Wohnung, Dativ. So, ich habe ein Problem in meiner Wohnung, Komma. Hier dan mar haddaa comma kusoo xidhay, Satz halka jumla ka bilaabatay, halka groß ka dhig. Marka meel kastoo jumla ka bilaabanayso, Satz Anfang markasta waa groß, egal xarafka meesha dhacaya wuxuu yahay. أيضا die Heizung, ich habe ein Problem in meiner Heizung, in meiner Wohnung, die Heizung nicht richtig in mir, wann ich einschalte waa ka wadaa. Wenn ich einschalte, halka kan. So Nimco. Die Heizung nicht richtig funktioniert. Hier brauchen eine Verb. So, die Heizung nicht richtig funktioniert. Funktioniert. Die Heizung nicht richtig funktioniert. Aber wie? Die Heizung nicht mehr funktioniert. Und dann in mir, wann ich einschalte, ist es kalt. Aha. In mir gibt es nicht die Nimco. Halkan maxaa ka wadaa? Saasaa ka weydiisay, soo maha? In mir. In mir waa khalad. Ja, die Heizung nicht richtig funktioniert, wenn ich einschalte oder wenn ich, ja, wenn ich einschalten sollte, es ist immer noch kalt. Ja, die Heizung ist die nicht funktioniert.
Sehr
Ja, die Heizung ist nicht funktioniert. Die Heizung ist nicht funktioniert, dann Komma, weil diese Satz war Ende oder dhammaystiranta waa Komma ku joojino. Die Heizung ist nicht richtig funktioniert. Wenn ich sie einschalten sollte, oder wenn ich sie einschalte, einfach kannst du auch sagen, wenn ich sie einschalte, so einschalte habe ich falsch geschrieben, wenn ich sie einschalte, ist es, so wenn ich sie einschalte, ist es immer die, so ist es immer noch die Wohnung, so wenn ich sie einschalte, die Wohnung ist noch immer so. Marka aan shido markasta guriga waa dhaxan. Marka aan shido markasta guriga waa dhaxan. Af Soomaali saxa maaha. Haddii aan shido xataa guriga markasta waa dhaxan. Die nicht richtig funktioniert, weil wenn ich einschalte habe, ist die Wohnung immer noch kalt. So, hier ist nicht richtig wäre isme qofta la yiraahdo Nimco. Waxaad ka wadaa, soo maaha, marka aan xataa shido gurigu markasta waa dhaxan. Marka aan xataa shido gurigu waa dhaxan xataa.
Markasta gurigu waa aad buu dhaxan yahay.
Xataa haddii aan shido gurigu waa dhaxan. Ja, wenn ich sie einschalte sollte, ist es immer noch, xataa haddii aan shido markasta waa dhaxan. Af Soomaali sax xitaa maaha. Xataa haddii aan shido markasta waa dhaxan. Xataa haddii aan shido markasta waa dhaxan. Xataa haddii aan shido richtig nicht richtig funktioniert, si fiican uma shaqeynayo. Marka aan shido gurigu waa dhaxan. So xataa haddii aan shido, ya, xataa haddii aan shido kelimad saxa maaha. Alles wenn ich einschalte, ist die Wohnung trotz ich einschalte sagen. Dann ja, trotz, dann hier machen wir ja kleine Trost, so trotz ich es geschaltet habe oder trotz ich sie einschalte, ist die Wohnung immer noch kalt. Das Computer hängen geblieben. Nicht richtig funktioniert, trotz ich sie So einschalte, ist die Wohnung immer noch kalt, immer noch kalt, immer noch kalt. So in der Wohnung, dann musst du einfach so in der Wohnung Probleme seit 2 Wochen. Dann sagen hier, trotz ich sie einschalte, ist die Wohnung immer noch kalt. Xataa haddii aan shido guriga markasta dhaxan weeyaan. Xataa haddii aan shido guriga markasta waa dhaxan. Ja, ist nicht richtig, aber sagen wir so. Kelmadaas laakiin ma habboona. Xataa haddii aan shido guriga markasta waa dhaxan. Ja, ist caadi. Xataa haddii aan shido guriga markasta waa dhaxan. In die Heizung das Probleme seit 2 Wochen. Aha, halkana khalad badan baa ku jira, Nimco. In die Heizung ist es nicht richtig. Was heißt in die Heizung? So, in der Heizung, so das Problem der Heizung gab es seit 2 Wochen, sagen wir hier. So, das Problem, das, dann schreiben wir groß immer, das, so, das Problem der so der Heizung gab es jetzt, so jetzt seit. Und hier habe ich auch inaan saxo waa khalad, sababto marka hore waa inaan khaladka isla fahmno. Marka hore waa inaan khaladka saxo ka hor inta aanan warqadda kuu qorin, Nimco. Haddaan anagu wixii ka shaqeeyay ma fahmaysaan. So khaladaad badan baa meesha ku jira. Waa inaan marka hore khaladka isla fahmno meesha uu ku jiro. So yeah. Mid ka warrama haddaan sameeyo, haddaan khaladka isla saxno oo aanan sixinin, qoritaan ku sixin, ka warrama. So haddaan warqad kasta anigu ka shaqeeyo qoro, wax macnaa ma sameyn, sababto qofku inuu khaladkiisa helo weeyaan, isaga loo sheego khaladka meesha ku jiro. Sababto haddaan tirtiro khaladka, warqad kale ku bedelo, wixii waan saxay, laakiin qofku weli khaladkiisa ma uusan fahmin. Waa problem, soo ma?
Saasaa fiican.
Macalimiinta khaladka adoo casaan saara mana la qaatay.
Sababto haddaan wixii anigu ka shaqeeyo oo khaladkii tirtiro, warqado kale qoro, wixii macno ma samayso, qofka waxba kama fahmayo.
Macalin, qof walba inta ka khaldan midha casaan u saaray isagoo ha baadhe.
Calaamadii, macalin, groupka soo dhig, markaa casaan ka dhig wixii khalada.
Aydan qofta la
Maya.
Qofta la yiraahdo Ismahaan, qofta la yiraahdo magaceeda hadda intaas waa khalad. In die Heizung das Problem seit 2 Wochen, intaas waa khalad. So jumle saxa maaha. Wann kommt die Handwerker? Montag bis Mittwoch. Hier auch ist falsch. Mittwoch, ich habe Zeit. Montag bis Mittwoch. So Montag bis Mittwoch. Marka khaladka waa inaan bidhaamiyo ka hor intaanan ka gudbin. Ayadan halkan waa khalad. In die Heizung, Heizung gudihiisa ayaa ka hadlaysa, waa khalad. Halkan seit 2 Wochen, maasha Allah, waa saxday grammatical ahaan. Das Problem auch waa richtig. Kelmadaas ayaa meesha ku habboon. So naxwo ahaan uu ku saxan tahay, laakiin waxaa kaa khaldan macna ahaan. Tan wann kommt Handwerker, goormuu imanayaa ninka guriga ka shaqaynaya? Goormuu imanaya ninka guriga ka shaqaynaya? Dee ninka kuma idinaan balansanin, sidaa darteed iyadu waa hadal aan meesha ku beegnayn, iyadana saas ku khaldan tahay, laakiin jumla ahaan waa sax, naxwo ahaan waa sax. Montag bis Mittwoch, Mittwoch waa khalad, groß inaa qortid baad marka labaad si khalad baa u qortay. Khaladka saddexaad halka ku jira, Mittwoch baad haysatay, Mittwoch ich baa ku xijisay. Waxaynuna soo baranay laba subject inaysan israaci karin, sidaa darteed waxay ahayd Montag bis Mittwoch habe ich Zeit, ich baa halkan iman lahayd. Sababta ayay iyaduna khalad ku tahay, iyadana waan calaamadinayna. So qofka waa in loo sheegay khaladkiisa, soo maha? Sababtay khalad ku tahay.
Haa macallin.
Aydan sababta ayay khalad ku gashay. Wann Sie die Heizung so reparieren, reparieren ma jiro walaal, ergaas reparieren ayaad ka wadan rajaynaya, uu kaa khaldan yahay. Heizung auch khalad baa ku jira, sababtoo Heizung waa Nomen, Nomen markasta groß geschrieben. Die baa wadataa, die waxay ku cadaysaa Heizung inuu Nomen yahay. Saa darteed iyadana halkaas ayaa khaladku kaga jira. Kelmadan aa khaladay iyo Heizunga kalena u qortay oo markasta Nomen ay ahayd groß inaynu u qorno, saa darteed isagana waa casaan. Schicken Sie mir bitte, bitte halkan bitna waa maaha, bitte wey, ee baa kaa maqan. Schnell einen Handwerker, mein Telefonnummer ist. Aha, kow, jumladan koowaad waxay ku khaldan tahay. Schicken Sie mir bitte, ii soo dir Handwerker. Waxaa jumladan waxaa khalad ka ah bitte waa khalad, si khalad ayaad u qortay, hadal ahaan uma toosna. Handwerker ii soo dir, amar baa siinaysaa soo qofka, marka uma qurux badna.
U baahanay ina Handwerk iisoo dirtid oo kale ayaa ka qurux badan. Halka kan khalad koowaad baa ka bilowday, sababtoo Satzanfang ayaa kleiner u qortay. Mein waa große. Mid labaad Telefonnummer, Nummer waa die Nummer. Marka maxay noqonaysaa? Meine ayay noqonaysaa. Ist bla bla bla. Mit freundlichen Grüßen, meine Telefonnummer ist bla bla bla. Ya halkaas meine große u qortid, eena ku dirtid, intaasaa kaa maqan. Waan fahmnay, soo maaha?
Haa macalin.
Taasina saas ayay kaaga khaldantay, iyadana calaamadda casgeli. So qaybta ugu dambaysa iyadana way kaa khaldan tahay, sababtoo ah freundlichen immer große geschrieben wird. Grüße, ja, freundliche Grüßen, n baa halkaana ka maqan. Nimco, Nimco iyadana Punkt waa ka maqan. Nimcona waa in Punkt lagu soo xiro jumlada meesha ugu dambaysa. Saddexdaa khalad dartood iyadana waa casaan. Levelkaaga kuma liidatid leh, waa iska fiicanta. So sehr geehrte Damen und Herren, taas waa ka soo shaqeeyay wixii sare. Nimco, intaa waa fahamtay, soo maha?
Haa macalin.
Nimco, intaasaan kaga gudbay.
Waa mahadsan tahay.
Genau. Yaa ku xiga, Nimco?
Aniga, macalin.
Rooda, soo maha?
Raxma.
Raxma, maxaa taagan tahay? Anigana ceebteeda lasoo bandhigo, haye.
Waa loo diyaar, macalin.
Waan kuu kaftamay, Raxma. So Raxma Xasan, so may bartma Raxma Xasan ma.
Ya.
So Raxma, adiga waad fiican tahay. Waxaan rajeynayaa inaan jumladaada khalad badan laga helin. We will see, insha Allah. So Nimco teeda waan iska tirtiraynaa marka, maxaa yeelay waynu ka shaqaynay. Hadhow videoga ka heleysaan, insha Allah. Waxa dhan videoga ku jira, waxaynu ka shaqaynay o dhan videoga gelaya. So Roda, sehr geehrter Herr Marcos, geehrter, sehr geehrter Herr Marcos. Sehr geehrter, sehr geehrter Herr Marcos, richtig, geehrter, sehr geehrte Herr Marcos, R meesha kuma jirto. Sehr geehrte Herr Marcos. Halkan geehrte ima waa Dativ, Herrn baa halkaa imanaysa, n baa halkaan imanaysa. Sehr geehrten Herrn Marcos. Waa saxanta intaas. Marka intaa lagu saxo aydan macnaheenu wuxuu ahaa inaan wixii cas calaamadinayno, saxna ma ahayn, soo maahay? Raalli aho. Marka intaas waa kuu saxay. Mein Name ist Rahma, magacaygu waa Raxma. Ich, so Name hast du groß geschrieben, masha Allah. Booska labaad waxaa dhigtay ist, Verbka ayaa gelisay, masha Allah. Jumladaas waa perfect. Mein Name ist Rahma, way kuu saxanta. Ich wohne Ihre Wohnung, waxaan deganahay gurigaaga, Bierstraße 7. Aha, das ist ich wohne Ihre Wohnung ma saxna. Sababtu waxay tahay gurigaagaan deganahay ma saxna. Waxaa saxan inaad tidhahdid ich bin die Bewohnerin der Wohnung Bienenstraße 7. Waxaan ahay oder ich bin die Vermieterin, die Vermieterin, waxaan ahay qofta kaa kireysatay guriga caynkaas. Haddaad rabtid inaad Beschreibung ku samaysid, laakiin waba kaa iska garanaya inta badan. Haddaad Beschreibung ku samaysanin qofta guriga kaa kireysatay, laakiin gurigaagaan deganahay xoogaa Ihre Wohnung wuxuu noqon karaa guriga uu hadda ku nool yahay. Ma fahamti? Taas saasay kaaga khaldantay. Ich habe
Marka maxaa ka habboon, macalin, in la dhaho?
Ja, entweder ich bin die Bewohnerin der Wohnung, bla bla bla, diese Straße, oder ich bin Ihre Vermieter der Wohnung. Waxaan ahay kiraaladaada guriga caynkaas iyo halkaas qofkii kaa kireystay.
Okay.
Labadaasaan ku fiican. Okay, ich habe Heizung Problem. Ich habe Heizung. Heizung waa Noun. Waxaa looga baahan yahay halka kana Artikel, ohne Artikel geht nicht. So xaaladan hadda Heizung Artikel laan ma socono. Ich habe
Markasta dib la raacin.
Ich habe die Heizung Problem. Und hier Heizung iyo Problem, Problem ka soo hormarsa Beschreibung ayaa horeysa. So ich habe ein Problem der Heizung, saasay ahayd, ayay ahayd. Ich habe, so ich habe ein Problem der Heizung, saasay ahayd. Saa darteed iyadana waa laga calaamadinaya. Seit einer Woche geht die Heizung nicht. Seit einer Woche geht die Heizung, ja, geht die Heizung nicht. Waa iska aus so Umgangssprache, laakiin waa la fahmaya. Taas waa iska caadi, taas hadda waa iska caadi. Grammatik ahaan aad uma saxna, laakiin waa iska caadi. Und hier, maasha Allah, du hast groß geschrieben, horta xagga Grammatik waa iska fiicanta. Satzbau. Und die Wohnung ist sehr kalt. Und die Wohnung ist die sehr kalt. Hier auch booska labaad ayaa Verb ka dhigtay, taana waa ku saxan tahay, maasha Allah. Halka musana groß geschrieben, maasha Allah. Raxma wanaagsan können. So eryadaadu xoogaa ha iska khalkhaldanaadaan hadalkaaga, 100% ma noqon kartid, laakiin Satzbauanka waad ka fiican. Maxaa groß loo qorayaa? Maxaa klein loo qorayaa? Xaggee booskee Verbka la dhigaya? Xaaladahaas perfect waa ku tahay. So können Sie bitte sofort Reparatur schicken? Ja, hier ist richtig. Schau mal, Nimco, halka adigu ka lahayd imow iisoo dir, Qoftana waxay tiri, ma ii soo diri kartaa Reparatur? Aber hier dann waxaad khaladay Punktiga.
Ha macalin, buugga intaan bundigii intaan ku qoray calaamatu su-aalkii maalkan bundigii ka ilaaway.
Ya, sidaa darteed Sidaa darteed layada casaan bay kaa noqotay, Raxma, sababtoo adigaa kasoo tegey.
Markaa soo dir.
Waxaa kaloo dhan waa saxday, maasha Allah. Können Sie mir so hier auch eine Fehler noch. Können Sie bitte sofort, ja, können Sie mir baa kaa maqan. Xagee loo diraya? Schicken waxay noqotaa dirid, soo dirid, u dirid, marba meesha loo isticmaalo. For example, ich schicke ihm zu dir, waxaan kuu soo dirayaa isaga. Oder wo braucht ein Hilfe, xagee caawinitaan u baahan? Meel heblaaye. Ja, ich schicke ein Personal, einer Personal, shaqaalaan u diraya. Aydan u diraya iyo u soo diraya, diritaan inta waa loo isticmaalaa. Si marka ii soo dir hadalku ugu dhaco, waa inaa mir meesha keentid. So reflexive Verben. Können Sie mir bitte sofort Reparatur schicken? So ka maqnaanshahaaga mir reflexivekaas iyo Punktiga khaladay waxaa ku heshay casaan, laakiin Satzbauanka waa ku fiican tahay. Ich bin jeden Tag ab 13 Uhr zu Hause. Ich bin jeden Tag ab 13 Uhr zu Hause. Ja, das noch iska saxan tahay. Ich bin immer um 13 Uhr zu Hause kommen oder ich bin ja ab jeden Tag so, ich bin jeden Tag um 13 Uhr zu Hause. Ja, ab jeden Tag ab 13 Uhr zu Hause. Ja, ich bin jeden Tag ab 13 Uhr. Ich bin jeden Tag ab 13 Uhr zu Hause. Ja, taasna way kuu saxan tahay. Aydan taas casaan lagama gelin karo marka. Taas way kuu saxan tahay. Waa badbaadi. Mit freundlichen Grüßen. Halkan waa nasiib darro in casaan lagaa geliyo, sababtoo ah freundlich du musst du groß schreiben. Egal ob mit groß ist oder klein ist. So freundlich markasta waa groß. Saa darteed iyadana casaan baa ku heshay. So Rahma halkana casaan baa ku heshay, sababtoo Punkt waa ka maqan. Rahma Xasan Punkt ma laha. Qofka idinku casaan yar baynu eegaynaa. Raxma laakiin maasha Allah. So casaanka waan iska geliyey, Punkt khaladaadkaagu wuu yaryahay, waan kuu sheegay, soo ma?
Haa macalin, waa caadi.
Khaladaadkaaga aad buu yaray. Satzbauanka waa ku fiicanta. So kleine und große schreiben, richtig schreibenka perfekt waa ku tahay. Waxaa kaloo ku fiican tahay Wortstellenka, meesha booska ereygu gelayo, iyadana perfect waa ku tahay. Hal khalad laguma haysto. Waxyaaba yar yar oo Grammatik iyo Punkt iyo waxaas waa iska dhacdaa, laakiin levelkaagu aad buu fiican. So yaa ku xiga?
Aniga macan, Haboon.
Haye, Haboon. So Haboon. Jumlada soo warqadaada aad bay u dheer tahay, saa darteed inaynu soo yarayno wax badan weeyaan, in ka badan intii Nimco aynu soo yarayno. Magaceedii Raxmaha iyo Nimco labadaba. So shama qaar baan ii muuqan weli, so inaan sii yareeya noqonaysa Trost, inaan sii yareeya noqonaysa si usoo wada baxdo. Hadda waan wada arkaynaa, waxba telefoonka ka qarsoon, laakiin mid kale iska caadi. Soo Nimco, haya Haboon. Sehr geehrter, horta ertan xagee ka keentay? Sehr geehrter Herr, sehr geehrte Frau Mulla. Frau Mulla miyaa ka weydiy?
Waa Mulla hamaan.
Aydan geehrte marka maaha, er maba iman karto marnaba. Horta er marnaba kuma jirto markasta haddaa qofka sheegaya sidii haddii kaleba waa sehr geehrte. Saa darteed halkaa casaan baa ku heshay layda. Sidoo kale Frau groß ayaa loo qoraa, waa Nomen, kleine ayaad u qortay. Mulla iyadana marna waaba magaca ragba, markii horeba waa khaladay, marka labaadna kleine u qortay. Waxay ahayd Frau, Frau, soo Frau inaad groß u qortid, Mulla inaad groß u qortid, ertana inaad ka reebtid. Saddexdaa khalad dartood nasiib darro rot ayaa ku heshay. Ich halkaasi Komma iyada maadin gelin, Punkti maadin gelin, halkana groß ayaa u qortay. Maadaama halkan groß u qortay iyadoon sababto caddayn loomaba baahnay, waxay halka Komma inaad ku qabatid, halkana kalena u qortid.
Nasiib daro, laakiin maadaama aad iyadana groß u qortay, khalad baa ka soo socda. Waxay tiri "Ich schreibe Ihnen". Halkaa waa ku saxantay. Großa ay qortay mooyaane saddexda eri waa ku saxantay. Ich schreibe Ihnen, weil ich in einer Wohnung eine Problem mit der Heizung habe. Weil ich in meiner Wohnung ein Problem mit der Heizung habe. Ja, haboon, maasha Allah. Xagga kan waad ku fiican tahay. Halkaasi khaladka waxaa ka heshay nasiib daro grossaha aad qortay. Ama waana wax iska caadiya. So halka kan jumladaada way saxan tahay. Keliya waxay ahayd weil inaad ku bedelatid wegen, sababtoo ich schreibe Ihnen wegen dies und dies. Waxaan kula soo xiriirayaa sababtaa iyo sababtaas, laakiin waxaan kula soo xiriirayaa maxaa yeelay af Soomaaliga xitaa kuma habboona, soo ma? Waxaan kula soo xiriirayaa ama waxaan kugu soo qorayaa maxaa yeelay dhibaato ayaa jirta. Waxa waa iska caadi, waa verständlich, laakiin waxaa ka fiican ich schreibe Ihnen wegen der Problem, wegen des Problem der Heizung. Waxaan kula soo xiriirayaa dhibaatada Heizung naga haysataa. Meine Wohnung seit 2 Wochen ist kalt. Saasaad u qori karaysid, laakiin dhibaato ma laha insha Allah. Saa darteed casaan baa ku heshay halkaas, iyadoo dhibcaha oo hadalka aad leexisay grossa halkaa u qortay iyadoo sababta aysan jirinin. Ein Problem waad saxday, maasha Allah. Mit der Heizung, Heizung groß u qortay. Positionka maadan khaldin. Vorstellenka waxaad la mid tahay Khadro ee qofta la yidhaahdo Raxmo. Vorstellenkaaga aad buu u wanaagsan yahay, maasha Allah. Vorstellenkaaga aad buu adigana wanaagsan yahay. Halka kan Komma markaa Punkt markaa gelisay, halka inaad grosse u qortid Abstand inaad samaysid bay ayadan. Halkana kleiner u qortay. Kleiner maxaa ugu qortay? So Satz anfange maaha. Ich habe
Maan deg deg baan u qoray, mar dhaweyd baan qorayba.
Ich habe Sie angerufen. Sie maxaa ka wadaa?
Macan Sie baan ka waday, Sie way.
Ich habe Sie angerufen, aber leider konnte ich Sie, markasta Sie bay kaa noqotay, Sie nicht erreichen. Waan ku soo wacay laakiin nasiib daro, aber leider konnte ich Sie nicht erreichen. Ja, laakiin kuma heli karinin. Saasaa ka wadaa, laakiin kuma heli karinin.
Ha, kumaan helin, waan ku soo wacay laakiin kuma helin.
Ya, haddana kuma aanan helin. Ya, dan kuma helinin. Reichen iyadana waana ka dhigtid so iyadana waana fertig. Ya, waxaa ka fiican aber leider konnte ich, ja, aber leider sie war, so sie war nicht erreichbar. Ja, aber leider sie war nicht erreichbar. Ya, laguma heli karin, ya, kuma aanan heli karin. Ya, iska caadi ahaan weytan saas, khalad weyn kuma jiro. Konnte nicht erreichen, konnte nicht erreichen ist nicht so, khalad weyn kuma jiro. Dhibaatada waxay ka taagan tahay jumlada tan aad kalena u qortay, halkaas ayaa wax khaladay. Inta kaleeto way kuu saxantay. Saa darteed casaan ma siinayno tan maadaama khaladkeedu yaryahay. Waxaynu siinaynaa grün, maya, bilow baynu siinaynaa, khaladkeedu aad buu yaryahay. Es ist sehr dringend, denn seit 3 Tagen ist die Heizung kaputt. Kaputt waa double B, soo double P weeyaan. Kaputt maya, double T baan ka wadaa, kaputt. So es ist sehr dringend, taas waa ku saxan tahay, maxaa yeelay seit 3 Tagen ist die Heizung kaputt. Halkaas way ku saxan tahay. Taas waxaa khaladay male, position aad isdaba marisay male. Denn seit 3 Tagen, taas waxaa isdaba marisay male. Seit taas waan ku dhaafayna marka. Seit gestern ist es draußen kalt und in der Wohnung und auch in der Wohnung. Auch baa kaa maqan, auch bay ahayd. Sidoo kale guriga banaanka dhaxan ayuu ahaa, sidoo kale gurigana dhaxan ayuu ahaa. Hadal ahaana kuma toosna. Banaanku dhaxan ayuu ahaa, sidoo kale gurigana dhaxan buu ahaa. Maxaa guriga iyo banaanka isku xidhay? Ya, nasiib daro, halka kan casaan baa ku helaysaa, haboon. So waxaad noqonaysaa qofka ugu casaanka yar insha Allah. So waan kasii soconaynaa. Wohnung sind nur 13 Grad. Hadalka waxay Gegliederung bayna ka
Way isla socotay macan, laakiin way isla socotay. Halkaa koomada aan geliye baa khalad ah. Waan isla socotay.
In der Wohnung sind nur 13 Grad. Seit gestern ist es draußen kalt und in der Wohnung sind nur 13 Grad. Die Wohnung sind ist auch falsch. Wohnung ist weeyaan, sind maaha. Wohnung ist und nur halkan waa baahna. Nur waa beschränkte. Waa oo keliya bay noqonaysaa. Waa 13 keliya. Marka waxaa rabta inay kasii badato miya, inay 30 kugu gaadho. Hadalkaasu jumladeetana nasiib darro walaalo kaa khaldan tahay. Waxaynu saaraynaa iyadana casaan. Sind baa khaladay, haddana nur baa ku khaladay, positionka isticmaashay, Gegliederungiga ayaa kaa maqan, isku xidhka. So halka kan iyadana das marka Punkt bay haystee, das maxaa grosse uga dhig weyday sida Raxmo? Raxmo meel kastoo Punkt kusoo xidho grosse bay ka bilaabato, adigana kalena ka bilowdo. Das ist zu kalt für Mich und meine und meine Familie. English baa halkana ka dhigatay. Und meine Familie, meine Tochter. Tochter waxay ahayd inaad große u qortid. Tochter waa Nomen. Waxay ahayd das inaad große u qortid. Das waa Satz anfangen. Vier waxay ahayd dee inaad u ka dhigtid, waa u baa loo qoraa.
Umlaut, ja.
Genau, eine Erkältung und meine Tochter hat schon eine Erkältung. Erkältung. So, eine Erkältung. Ja, Tochter inaad große u qortid bay ahayd. Erkältung iyadan khalad ayay Fehler schreiben, laakiin iska caadi waan kuu saxina dhimare. So, wann können Sie die Heizung reparieren? Tan way iska saxan tahay. Wann bay ahayd inaad große u qortid. Goorma ayaad Heizungka hagaajin kartaan? Oder einen Handwerker schicken. Oder Handwerker so farsamo yaqaan iisoo diri kartaan. Oo hier nicht schick, sondern schicken. Schicken ayay ahayd. Marka wann waxa u qortay kleine, Sie iyadana kleine ayaa u qortay. Sie markasta große schreiben. So, Sie aniga ayaaba caawa muudikeeda luweysan. Sie markasta waa inaad große u qortaan. Raxmo qudheeda Sie kleine ay ahayd saan rajeynaya, waana u saxay. Inkastoo ay iska bahalkaysnayd. Aydan Sie markasta waa große, marna kleine ma noqon karto. Haddaad qof warqad u qoraysid, Sie immer so B1 Brief schreiben, bitte pass auf. Sie mar kasta waa groß, marna kalena ha u qori. Ha ku xisaabtamin sidii pluralka ahayd. Nein, sida pluralka lama qoro. Waxaa la qoraa sida höflich ah. Mar kasta waxaa la qoraya waa sida höflich ah. Egal haddaad jamc la hadlaysa haddii kale. Haddaad Sie adeegsatid, Sie mar kasta waa groß schreiben. So aydan halka kalena dee xasaan bay kaa noqonaysaa, sababtoo Sie baa kleine u qortay, wann baa kleine u qortay, reparieren, schicken baa iyadana waxaa ka reebtay an oo waxaa ka dhigtay Imperativ, amar baa ka dhigtay. Schick mir jemanden zum Beispiel. Schick mir meine Mitarbeiter, iisoo dir shaqaalahayga oo kale. Schick waa amar, höflich maaha. Saa darteed schick taasu maadaama höflich klingen biya so amar ay u dhaceyso, iyadana khalad bay kaa noqotay. Meine Frau.
Intaasaa ugu daran.
Qof dumar hayso, xaas baa leedahay. Suhaan haboon miya? Haboon caawad naga qoslisee.
Wallahi macankadiis baan u qoray, mar dhaweyd baan buug ka wareejiyey, waan wada
Meine Frau horta Frau inaa große ka dhigtid bay ahayd. Maya, waa iskaga baranayna, dhib male. Meine Frau waxay ahayd inaa große u qortay. Frau halkaa khalad baa kaaga dhacay. Meine Frau ist jeden Nachmittag zu Hause. Jeden Tag, jeden baa ka wad miya? Meine Frau Jeden si khalad baa u qortay.
Ha, jeden Tag baan ka waday.
Aydan meine Frau ist jeden Tag zu Hause.
Jeden Nachmittag.
So meine Frau ist jeden Nachmittag zu Hause. Jeden waa sax haddaa halkaa e ka dhigatid, aydan n bay kusoo dhamaanaysaa. Jeden waa sax, sababto Nachmittag baa haysataa. Nachmittag waxayd große inay u qortid, nt kalena ayaa u qortay. Meine Frau kalena ayaa u qortay. Sababaha dartood waxaa ku heshay casaan, sababtoo laba meelood laba Nomen baa ku jira. Waxaan ku jiray Nomen Frau iyo Nachmittag iyo Hause, saddex Nomen baa ku jiray, laba kamid a kalena u qortay, casaan baa ku heshay marka.
Ah, markeeda hore bay khaldan.
Maya, Sie waa iska caadi, waan kugu kaftamaya. Beispiel waxaad qabsanaysaa meine Frau, meine Mann, wax rabta qori, khasab mayna meine Mann qortay. Waan ujeedaa inay Beispiel tahay. Beispiel qofku wuxuu rabo qori karaa, waxaanu ahayn buu qori karaa. So Prüfung imtixaanka warqadda waxaa rabtid baa ku qori kartaa. Dad gabara ayaa meine Frau qori kartaa, sababtoo inaa wax qori kartid baa la. Aydan Sie können einfach anrufen.
Haan, babygaasi aniga lama socdo.
Waa iska xidhi kartaa walaal, waana dhegeysan kartaa. Aydan Sie iyada.
Aniga ilmaha macan ilmaha yar.
Yaa weeye ilmaha qof ka qalinaya? Fadlan xidho insha Allah microphone gabadha.
Gabadha Raxmo.
Aydan Sie iyadana kalena u qortay. Fadlan gabadha ilmuhu ka qalinaya walaal microphone xidho.
Raxma xidho albaab.
So Sie kleine ayaa mar labaad u qortay einfach anrufen oder Sie können einfach anrufen. Yaa lasoo wacayaa marka? Halkana waxaa maqan walaal subjectigii. Subjectigii ma maqan, waxa maqan objectigii. So yaa la wacayaa? Sie können einfach anrufen oder kommen. Sie können mich einfach anrufen oder vorbeikommen. Saas ayaa lagaa rabay. Sie können mich einfach anrufen. Sie große schreiben. Sie können mich einfach anrufen oder vorbeikommen. Halkan Punkt ayaa lagaa rabay inaad gelisid, comma ma geli karto. Halkan Punkt ayaa lagaa rabay. Sie große, Sie können mich einfach so mich anrufen. Anrufen oo aan mich la socon waa iska allgemein, lama fahmayo. Aydan Sie können mich jederzeit, so Sie können mich einfach anrufen oder kommen, kommen auch nicht richtig, vorbeikommen oder vorbeikommen. Oder Sie rufen mich an meine Handynummer. Ja, es ist nicht. Hadalkaaga waa iska horyima.
Ja, Sie können mich unter Telefonnummer anrufen oder Sie können uns unter Telefonnummer, kannst du einfach sagen, unter Telefonnummer anrufen oder folgendes Nummer, so folgende Nummer anrufen. Ja, unter Telefonnummer ist richtig. Sie können uns unter Telefonnummer anrufen. Marka maadaama aadan taa ka dhigin, iyadana casaan bay kaa noqotay. Nasiib darro, waxaba noqotay qofka ugu casaan badan miya? Nimca kaasi casaan badnayd iyo Raxma labadu dhowr cadaana kugu jira. So waqtigii wayna ka dhacay, barkii baynu soo gaarnay, soo maaha? Yaanan warqadahooda sixinin. Sheekh Maxamed waan hubaa, Samsam ma aanan sixinin, Xayaat, Khatro, Saana ma soo qortay warqada? Waa soo qortay, nacam.
Macallin, anu WhatsAppkan kusoo diray waqti aniga kusoo diray.
Kina waa sax, walaalo.
Ismahaan.
Ismahaan ma soo qortay? Ismahaan, Saana labo, Khatro, soo Khatro saddex, Xayaat iyo Samsam, Maxamed, Sheekh Maxamed Muuse. Aadan intiina badnayd maba aanan sixinba. So marka waxay noqonaysaa habeen dambe inaan ka shaqeyno warqadahaas, sababto caawa kama gaar. Laakiin way fiicantihiin intayna hadda akhriyey. So levelkiina kuma xumidin. Casaanka macnaheedu maaha inaad 100% khaladeen. Xoogaa hal dhib ayna haysta. Dhibka wax way Gegliederungiga, sida hadalku isu raacaya. Taasna waa iska caadi, waynu baranaynaa insha Allah Gegliederungiga. Hadduu jiro qof su-aal qaba, qof aan waxba casharka wax ka qaba su-aal.
Macalin, taktiigan maxaa ku macnay?
Maxaa tiri walaal? Tätigen, tätigen miya?
Ah.
Tätigen walaal waa iska Hochdeutsch, waa samayn, macnahaasay samaysaa samayn. Yani nalooma ogola inaan ku samayno shaqada, so inaan qabanno baa hadda, laakiin samayn baa loo isticmaala macnahan iyo naq contextiga ayay ku imanaysaa. Marka macna ahaan allgemein waxay iska noqotaa machen oo kale, tätigen samayn oo kale. Inta badan lama isticmaalo, iska Hochdeutsch. Wir dürfen bei der Arbeit keine privaten Anrufe tätigen. Nalooma ogola shaqada inaan ka jawaabno telefoonada privatka ah ama wicitaanada privatka, wicitaanada aan shirkadu lahayn. So waxaan rabaa inaan idin xusuusiyo. So Grammatiga waad fiican tihiin. So waana iska fahmayna, Grammatic waa iska soo noqnoqdaa ilaa si aynas waa iska soo noqnoqonaya, inkastoo Grammatiga qaybo aynu kasoo gudubnay, qaybo badan aynu kusoo noqonayn, oo sida artikaalada maxaa loo isticmaalaa, reflexive pronoun, personal pronoun, accusative pronoun, kuwaas ayaynu kusoo noqonayno ay tahay inaa xisnaataan. Haddana in badan Grammatigu waa isku soo noqnoqdaa, ama ereyada iyo weeraha casharkeenu maalin dhigano dibna kuma soo noqonayo. Waa fahmnay, soo maha? Saa darteed fadlan casharada aynu qaadanay ereyada iyo weeraha ah, haddaarta weerahoo dhan ha wada xiftin. Anrufen macnaheeda af Soomaaliga, sababta loo isticmaalayo iyo laba saddex jumlo ku xifti haddaadan ereyadoo dhan aadan xiftin karaynin. Laakiin si ereyadanu u bataanin, fadlan ereyada aynu qaadanayno xiftiya, iyaysan idinka bixi. Waan fahmnay, soo maha? Si Wortschatz u kordho. Haddaynu maanta ereyada rufen la xiriira barano oo berri ay ugu tirahdii "Ich rufe die an", waa khalad, soo maha? That means ereygii maadan soo xiftin. So khayr badan ayaan idiin rajaynaya dhammaantiin. Caawa halkaas ayaynu ku joojinaynaa. Habeen dambe ayaan saxayaa ardayda aanan caawa sixinin qoraaladooda. Raalli ahaada dhammaantiin, waan idin raalli gelinaya sababta waqtiga inoo saamixi waayey. Khayr badan ayaan idiin rajaynaya dhammaantiin. Casharka sida caadigeed groupka ayaan idiin soo dhigaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Caadi maaha.
Salaam waraxmatullahi.